Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aan joogo waa xarunta Iftin oo ah xarun, maxaa la dhahaa, agoonta lagu xanaaneeyo. Runtii saa ujeediin, caruurtan waa 38 caruur ah oo wada agoon ah waaye. Runtii xaruntan waxaa hirgeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaabkooda, maxaa la dhahaa, lacaga isku soo dardareen 38-dan ka biilaha ama isku daya. 2 bil ayaa howshan ay socotaa. Runtii bajad badan uma haystaan in, maxaa la dhahaa, waxbarashadii ay sii wadaan. Iskuulkii ma shaqeynayo, masaajidkii oo kale qalabeyntii ka maqan, meeshii ay seexa lahaayeen waxbaa ka maqan. Marka waxaa ila jooga maamulka oo sharaxaad dheeriya arrintaas ku saabsan dadka muxsiniinta ah si ay ugu soo sadaqaystaan. Xaruntan waxay ku taallaa duleedka magaalada Muqdisho, Tareedisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan mahad celin balaaran u jeedinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa meediyaha Durdur oo walaalkeena Xasan oo nagu soo booqday, maaragtay xarunta magaceeda lagu magacdaray Iftiin, aanu ku xanaaneyno caruur Soomaaliyeed oo agoon ah muddo ay socoto 2 bilood. Hawshaasina waxaa iska kaashtay dhalinyaro Soomaaliyeed ayagoo meelna aan ku tiirsanin, iskoodii ayay kaga soo go'day barnaamijkaas inay qabtaan. Kadibna walaalahoodii idaacadda media Durdur ayay la kaashteen barnaamijkaasi si markaasi walaalaha kale Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan codkoodii, inay nagu baahiyaan, oo maantana meel fog ay nagu yimaadeen. Aanu degannahay, maaragtay, magaalada Tareedishe meesha la yara ayaan degannahay. Caruurtaasi ku dhowaad ilaa iyo 38 arday ayaan, maaragtay, gacanta ku haynaa, laakiin waxaan awoodi karnaa ilaa iyo 180 arday inaan halkan ku xanaaneyno. Block walibo ayaa waxay qaadaa 60 arday. Blockan hadda aan fadhin waa 60, blockaas kalena waa 60, midkan waa 60. Marka waxaa noo qalabaysan hadda keliya blockan hadda aan fadhino. Marka sariirahooda yaalaan iyo joodarayaal oo sakan ah. Marka insha Allahu tacaala maanta caruurta oo caruurteennii maanta habkaan u dhaqanayn waan naqaanaa. Joodari wanaagsan ay ku seexanayaan, cuntooyin wanaagsan ayay cunayaan. Marka intaa agoonkane intaas insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay sida awlaaddeena aan u dhaqaalaynayno si ka fiican inaan u dhaqaalayno, maadaama ay waayeen aabbahoodii.
Maadaama aabbayaashooda ay waayeen, waxaa aabbo u noqday, saa ujeeday, dhalinyarada Soomaaliyeed oo is abaabushay. Runtii ardaydan waxay helaan waxbarasho, waxay helaan cunto, waxaa jaabkooda ka bixiya dhalinyarada is abaabushay. Mana sii wadi karaan. Waa dareemi kartaa, bil iyo laba markaad qofka u aawadid ma sii awoodi kartid. Dadka muxsiniinta ah ee Durdur Media ku taxan, waxaa jira samafalayaal fara badan oo Durdur aad ugu taxan. Master Geelle ayaa ka mida. Calaa qof waa la kafaala qaadi karaa noloshiisa. Bil kasto calaa qof waxaa lagu kafaala qaadi karaa, qof kasta noloshiisa waa la kafaala qaadi karaa. Walaa waad dareemi kartiin caqabadda ay leedahay. Waxaan u baaqayaa Master Geelle oo samafalayaasha Durdur ka mida. Waxaan u baaqayaa Maama Khadiijo, Maama Kaamilo, Maama Maryan oo sidoo kale samafalayaasha Durdur oo soonkii aad uga qayb qaadatay tabarucaadii aawadnay runtii, iyo dhammaan dadka Durdur Media ku taxan. Nashiidada iyo adkaartii ay soo jeedinayeen wax kale ma ahayn, waxaa waaye wixii la baray waaye. Waxbarashada runtii macalimiina waxbaro oo wax u dhiga. Waxbarashada iyo sida ay waxbarashadu u socoto aaday u wanaagsan tahay, laakiin waxay u baahan yihiin inay helaan gurmad, inay helaan gargaar, inay helaan tabarucaad xooganay u baahan yihiin. Marka Ilaahay ajar idinka siiyo dadka muxsiniinta ah ee Durdur Media ku taxan, gaar ahaan inta aan soo carbaabay. Waxaa la sheyga markii la bilaabo oo qofka uu bilaabo ayaa ajarka ugu weyn ah. Marka yaa bilaabaya caruurtan agoonta ah? Yaa u bilaabaya?
Dhalinyaro ayaa is abaabushay, iskooda isku abaabulay. Meeshan kiri ma aha, meel agoonay ahaa jirtay, 2008 la dhisay, Iftina la yiraahdaa. Runtii dada waxaa la dhahaa caadi iska ahaa jirtay. Marka iyagiya marka waxay sameeyeen meeshii maadaama meel dhisan ahayd, iskoodii iyo jaabkoodii galeen. Marka walaal, haddii aad adiga maanta aad caruurtaadii iyo familkaagii iyo wax walba awoodo, maanta aabbayaal ma haystaan, laakiin annaga aabbayaal u noqonayno. Annaga Durdur haddaan nahay waxaan ku saacidnay kaamirada. Kheyrlaas iyo maamulka sare iyo macalinka oo maamulkaasna ku-xigeenka ah nala jooga iyo dhalinyarada kale ee naga maqanba ee tiimka meeshan ka mid ah. Meeshaan hal iyo laba qof ma aha, waa dhalinyaro isku tagtay oo ka fikiray in, maxaa la dhahaa, caruurtan 38 waa dareemi kartaa xajmiga tirada inta la egta. 38-daas noloshooda waxaa gacanta ku haya hadda iyaga waay, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu garabsiiyo. Marka dhammaan samafalayaasha Durdur Media ku taxan, insha Allahu tacaala, caawa hadduu muuqaalkan idin soo gaaro, in jawaab degdeg ah aa kasoo bixisaan, in jawaab degdeg ah kasoo bixisaan. Runtii waxaa aad u mahadcelinayaa dadkii aadka usoo caawiyay Suuriyaanka maalmahan. Dad badana Suuriyaanka markii la caawinayay iyo gurmadka ku jirnay, dad badana soo wacay, waxay dhaheen dadka Soomaalidana ha loo istaago. Marka Soomaalida, dadka barakacyaasha iyo masaakiinta kale intaan ka tagno, aan caruurtan aadka u yaryar, da-dooduna waxay u dhexeysaa 5, 8 jir ilaa iyo 13 jir, 12 jir. Marka in calaa qof xitaa noloshiisa qofaa laba kafaala qaadi karo bil kasto. Waxaa waaye maamulka aa lagugu xiraa, lambarkooda laidin siinaa, ma fahanti? Automatically, maxaa la dhahaa, iyagaa lasoo xiriiraysaa. Annaga waxaa nahay isku xiryaal bis. Haddaa Durdurnahay, isku xiryaalaa nahay. Marka Ilaahay ajarada ka siiyo team Durdur Media. Qof kastana wuxuu awoodo ha kusoo caawiyo. Waxay u baahan yihiin masaajidka ma qalabaysno, maxaa la dhahaa, meesha ay jiiftaan joodaryaal sikin ah aa yaalo. Labo, maxaa la dhahaa, waxya iskuulka oo kale kuraasmanka dhulkay wax ku bartaan, dhulkay wax ku bartaan. Waxay u baahan yihiin kuraasman. Runtii noloshii caqabadda aaday u badan tahay. Marka samafalayaasha Durdur ku taxan ama ku xiran ee soonkii ilaa ay hadda nala socda, xilliga Suuriyaanka inta kun ee malaayiinta soo diray, hadda maanta agoontaanay joogtaa 38 waaye. Hal hal qof haddii loo kafaala qaado, tiradii go'day waa soo sheegaynaa. Hadda maanta 38 qof oo kafaalaqaad aan haysan waay waxaan la joogno 38-kaas. Qof kastana waa laga duubaa video bilbil, waa isla xisaabtan waay. Marka walaalayaal, dadka muxsiniinta ah ee muuqaalkan fadlan share gareeya si uu dad badan u gaaro, in ay soo caawiyaan oo ay garab siiyaan. Annaga Durdur haddaan nahay ma ka caajiseyno arrintan samafalka ah in la caawiyo dadkan masaakiinta ah, gaar ahaan agoonta. Masaakiin meel iyo dhig, agoonta. Marka walyataamaha walmasaakiin, agoontaa lasoo hormariyey. Dadka agoonta ah, gaar ahaan caruurta agoonta ah, cid kastoo muuqaalkan daawanaysa, hooyada daawanaysa, aabbaha daawanaya, in ay, maxaa la dhahaa, soo caawiyaan, wixii ay ku caawi karaan karaankooda ah ay ku caawiyaan ayaan leeyahay. Markaan waxaa kusoo dhaweynayaa maamul ku-xigeenka.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awalan, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale, Allahaasoo na waafajiyey inaan galabta meeshaan aan ku wada kulanno. Thaaniyan, waxaan halkan ugu mahad celinayaa meediyaha Durdur oo na tixgeliyey, codsigeena tixgeliyey oo maanta na soo booqday. Waxaan meesha aan ku hayno ujeedaan hadal waxaan dhihi lahaa in waxaa horey u dhahay maamulka guud ee xarunta kule. Insha Allah intaas waxa kale aan ku kordhin karo oo hadda ma jirto, maxaa yeele wixii aan dhihi lahay waa maamulkii iyo waxaa noo dhahay Xasan Toob. Marka kulley intaas aan kusoo koolaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Samafalayaasha Durdur Media, waxaa laidinka rabaa jawaab degdeg ah inaad kasoo bixisaan caawa hadduu Ala yiraahdo ilaa iyo beri inta uu muuqaalkan idiin soo gaarayo. Meeshaan waxaa ku xareysan 38, 38-kaas dhalinyaro ee xaruntan meel kuleeji ahaa jirtay waagii hore, iyaga ayaa gacanta ku dhigay, la wareegay, uu maamul u yahay walaalkeena. Iyaga ayaa jaabkooda hadda ka bixiya.
Waxay u baahan yihiin raashiin wixii la cuni lahaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay masaajidka lagu dukan lahaa, xitaa maxaa la roog ma yaalo, kutubo ma yaalaan, wax badan ayaa loo baahan yahay. Marka dadka samafalayaasha ah kafaalaqaad jiifkoodii runtii waa u baahan yihiin, joodariyaal u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin agabyo kale. Nolosha sida hadda wax u cunaan waa nuuc maxaa la dhahaa alow sahal ah oo la dhahayo micnaha gaarsii si ay wax wanaagsan ay cunaan. Calaa qof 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 aa loo kafaala qaadaa, inta kafaala qaadi karto 38-da meeshaan ku jirto, 38-daas qof qof ayaa loo kafaala qaadi karaa. Marka Ilaahay ajar hada ka siiyo 38-daas meeshaan ku jirto, intiga kafaala qaadi karto ha kafaala qaadan walaalayaal. Qofka ugu horeeya ee bilaabana wuxuu la mid yahay qofka ugu horeeya ee haddii qofkii qof nooleeya wuxuu la mid yahay isagoo dadka oo dhan nooleeya. Marka qofkii sadaqadan bilaabo micnaha oo hal qof le kafaala qaada bis,
Fakaanama axyaa naas jamiican.
Fakaanama axyaa naas jamiican. Micnaha qofkii qof, macnaha waxaa waaye qofka qof nooleeya isagoo dadka oo dhan nooleeya la mid tahay. Marka walaalayaal, hal qof haddaa kii hal qofkii kafaala qaado, beri wiilka la kafaala qaada magaciisi aa la qoraa, videoga laga soo duuba, waa la soo gelinaa in 38-da ku jirto la qabto. Meeshan waxay qaadaa 180 qof ay qaadaa, ruux aa ku noolaa kara waxbarashadooda waxoodii. 38-da markii kafaalaqaadkooda loo helo oo qof qof u kafaala qaadiin ayaa dadka kalena la dhihi karaa intaas qof. Marka walaalayaal, inta aad maanta xayi tahay, aad shaqaysanaysid, ayaad awoodid, soo caawi caruurta agoonta. Jazaaka Allahu kheer. Kaamiradii Mukhtaar Guduudow. Hada wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ducada.